Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan dhageystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo markaasi kaga hadleyno muddo 31 sano kadib Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabateyntii hubka ay saarneed. Haddaba dowladda Soomaaliya guushaasi ay gaartay maxay ugu dhigan tahay? Barnaamijka waxaa igala qaybgalaysa doo ay booyin ka raali noqdo inta uu socdo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo markaasi barnaamijka qeyb igala ah, isla markaana intuu barnaamijka socdo aan ku falanqeyn doono qodobadaasi oo markaa ee guushii Soomaaliya ee ka gaartay, oo ahaa weliba guushii labaad cunaqabateynta hubka saaran in markaasi nalaga qaado ama xayiraadii la qaado. Gudoomiye, soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa isuudiha Raadiyo Muqdisho, isuudiha sideedaad. Waa kaaga mahad celinaynaa fursadda qiimaha le aana siisay. Mar kale soo dhawow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Aamine Yarey, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siisay. Maanta runtii waa maalin taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogtana ay isugu hambalyeynayso guusha weyn oo ay ka gaartay in Soomaaliya laga saaray cunaqabatayntii hubka, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliyeed ay gudanayso waajibaadkeedii ka saaraa badda, dhulka iyo cirka, xuduudaha iyo meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inaan cadowga kusoo dhiiran karin kuna soo gardaroon karin. Cunaqabatayntan oo dhacday in Soomaaliya la saaray kadib burburkii dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe waxay ahayd arrin caqabad weyn ku ah dowladnimada iyo dalka Soomaaliya, waayo haddii dowladii aysan awood u lahayn inay hanato, damaano qaado mas-uuliyadda ka saaran amniga dalkeeda iyo dadkeeda, waxaa halkaa ka maqan mas-uulkii weynaa ee dowladnimada ahaa ee ummaddu ay ku wada noolaan lahayd. Marka ummad waxaa noqonay dagaal sokeeye gashay, ummad waxaa noqonay isdiiday, ummad waxaa noqonay waxay haysatay dhulka ku daadisay oo iska tuurtay. In maanta aan gaarno marka oo ay ku guuleysato dowladda Soomaaliyeed, uu ku guuleysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in Soomaaliya ay soo gaartay xilli lagu kalsoonaaday inay mas-uuliyaddeeda qaadi karto, inay dalkeeda difaacan karto, inay ciidankeeda iyo dadweynaheeduba ay lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ay leedahay dalka ay meel uga soo wada jeesan karaan. Runtii waa wax aada iyo aad u ah guul qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeedna uu maanta aada iyo aada ugu faraxsan yahay, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo ay dhibaato ka soo gaartay markii hubka laysula dhaqaaqay ee qof waliba qofka kale uu awood u sheegtay, ee aan sharci shaqaynayn, ee aan dowladi shaqaynayn, ee qof waliba qofku ka tug weyn yahay oo ku hub badan yahay uu maquuninayo, oo ay ka soo gaartay halkaa waxyaalo aad iyo aad bini-aadnimada uga baxsan, inay ka barakacaan dhulkooda, inay qaxooti dalal shisheeye u tagaan, inay caruurtooda la gumaado, in kufsi uu dhaco, in dhac uu dhaco, in dil uu dhaco. Dhibkaasi oo dhan hooyada Soomaaliyeed oo dhexda uga jirtay inay maanta soo gaarto cimrigeedii inuu Ilaahay gaarsiiyo inay heshay dowladeedii in ay maanta ilaalinayso amniga dalka, xuduudaha dalka, cirka dalka, badaha dalka, dhulka dalka, meel kasta inay dowladdii ay damaanad qaadayso oo canshuurta shacbiga Soomaaliyeed ay bixinayaan ay ku helayaan amni iyo ciidan iyo difaac iyo madax bannaani iyo xurnimo iyo karaamo iyo sharaf. Maanta waxay noo tahay runtii annaga oo dib u dhalanay oo Ilaahay subxaana watacaala uu fursad kalena siiyey ayay noola mid tahay. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan soo dhaweyneynaa guusha, waxaan isugu hambalaynaynaa guusha, waxaan ugu ducaynaynaa dadaalka dowladeennu ay u gashay in ummadda Soomaaliyeed ay soo gaarta maanta. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuuna siiyey nasiib iyo karaamo iyo sharaf aan mar dambe haddaan nahay Soomaaliya aan dib lugaheena inta ugu istaagno, adduunku nagu ixtiraamo, nalooga xishoodo, nalooga cabsado awoodda aan leenno.
Waa tahay gudoomiye Tuulo, aada u mahadsan tahay. Marka maxaa la is dhihi karaa muddo 31 sano waa muddo aada u dheer in maanta Soomaaliya ay noqotay mid laga qaaday cunaqabateyntii muddadaasi saarneed?
Waxaa la isdhihi karaa haddee waxaan noqonay awood dowlad lagu aamini karo dalkeeda iyo dadkeeda. Awal waaba nalaga ilaalinay, annagoo dalkeena joogna ayaa waxaanu baaraya ciidamo shisheeye, waxaa nalaga dhowrayay eeraboorada, waxaana laga dhowrayay, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo dekedaha, waxaana laga ilaalinaya meelaha muhiimka dalka u ah. Iyadoo ay tahay dhibaato annaga aan isku hayna darteed ayaa awood waxaa loo yeeshay in ammaankeenii aan annagana lagu aamini karin. Laakiin maanta waa u mahad celinaynaa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Security Councilka, golaha amniga, iyo dadaalka Soomaaliya ay gaartayna waa uga mahad celinaynaayo. Hadda ummadda Soomaaliyeed haddaysan la imaan lahayn midnimo, haddaysan la imaan lahayn dowladnimo, haddaysan la imaan lahayn difaac, haddaysan u istaagi lahayn inay amnigeeda iyo dalkeeda iyadu ay ilaashanayso, ma dhici lahayn in Soomaaliya loo aqoonsado. Waxaa taa u abda ah oo aan markhaati ka wadanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tegay frontlineka, meesha dagaalka cadowga iyo Soomaaliya ay isku haystaan, inuu Shabaab dagaalka uu la galay uu yahay dagaal aan ahayn ka gabasho oo caddaan ah. Marka dowladdii oo madaxweynihii uu hortaagan yahay ciidankii, oo uu hor socdo ciidankii, oo uu baraarujinayo dadweynihii, oo uu leeyahay dalkiinu xor ma noqon karo ilaa aad ka xoreysaan cadowga Shabaab oo ah cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, waxay keentay inay ku dhiiradaan UN-kuna in Soomaaliya maanta ay isku tashatay oo laga bilaabo madaxweyne ilaa shacab inta u dhaxaysa ay u taagan tahay inay ilaashato amnigeeda, cadowgeeda iska caabido, la dagaalanto, ka saarta dalkeeda. Marka runtii guushaani waa guul ka dhalatay dadaalka madaxweynaha iyo dadaalka shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay guddoomiye, marka maxay tahay marka faa'iidada markaasi oo marka iminka laga heli karo?
Faa'iido weynaa laga heli karaa, sababtoo ah bal ka waran adiga oo weyn oo muwaadin ah oo dalkaagii jooga oo uu ciidan ajnabi ah ku ilaalinayo oo mushaar kugu qaadanayo, oo ciidankaagii xataa fursadda uu haysto iyo awoodda uu haysto ciidankan ajnabiga ah uusan heli karaynin, oo hubka isagoo ciidanka ajnabiga loo ogol yahay aan ciidankaaga loo ogolayn. Waxaa taa cunug yar oo dherab ku jira oo la haayo, oo markii la rabana caano la siinaayo, markii la rabana la seexinayo, markii la rabana bannaanka loo soo bixinayo.
Marka ma diyaarsanin.
Laakiin maanta waxaan nahay dowlad madax bannaan. Madax bannaanida tanoo kalea la yidhaahdaa.
Maanta
Xorriyadda maanta aan gaarnay waxay la mid tahay markii aan calanka qaadanay oo kale, waayo intii ka horreysay taladeenna annagu ma lahayn, difaaceenna annagu ma lahayn, dalkeenna annaga oo iska leh ayaa haddana nalagu ilaalinayo oo nalaga ilaalinayo. Marka taasi waxay ahayd runtii ihaano iyo foolxumo iyo ceeb qof kasta oo Soomaali ah oo waxgarad ah uu ka xishoonayay in Soomaaliya aysan awoodi karaynin inay iyadu is ilaaliso, inay dalkeeda ilaaliso, inay dadkeeda ilaaliso, oo ay u baahan tahay in dad ajnabiya loo keeno oo ay kala ilaaliyaan, oy dalka u ilaaliyaan, oy dalka u joogaan. Marka maantaan dhihi karnaa waxaan nahay dowlad, maantaan dhihi karnaa waa madax bannaannahay, maantaan ku faani karnaa gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Maanta ayuu qofka Soomaaliga ah istaagi karaa oo adduunka iyo meeshuu raba ka hadli karaa oo sheegan karaa inuu ka madax bannaan yahay, maaragtay, gumaysi uu ka madax bannaan yahay. Gumaysigana aan runtii waxaan dhihi karaa annagaa isgelina marka hore. Karaamada markaad iska qaaddo ood walaalkaa colaysato oo dalkaaga aad ku dagaalanto oo waxaad haysato aad tuurto oo aad dayacdo, haddee adduunka ma wada saalloona. Dadka adduunyada ku nool dad wada fiican ma aha, dad fiicanna way ku jiraan, waa kaa faa'iidaysanaya.
Waa lagu fiirinaa. Dad waxaa jiro markaasi ka faa'iideysana.
Baddaadaa laga faa'iidaysana, berigaagaa laga faa'iidaysana. Maanta khayraad fara badan oo nalaga daldashay oo nalaga xaday ayaan badbaadin lahayn haddaan madax bannaanida maanta aan haysano aan haysan lahayn. Marka tani maanta waa guul, waana guul weyn oo usoo hoyato ummadda Soomaaliyeed, lana rabo inay ku fara adeegto, waayo Soomaaliya xumaan kasta ayay soo martay, dhibaato kasta ayay soo martay, baahi kasta ayay soo martay, ceeb iyo cay kasta ayay soo martay. Cadaradahoodii ayaa xuduudaha lagu kufsaday, ilmaheennii ayaa dhibaata ku gaartay dagaalada sokeeye, qawaariijta oo maaragtay dalkan xalaalaysatay waxay ku xalaalaysatay ciidan iyo dowlad adag oo difaacaysaan jirin. Marka waxay noqotay meel bahallagaleen ah oo
Hadda marka waxaa hadda maadaama wadankii ay ciidamo, ila wadan kasta wuxuu leeyahay ciidan, hadda wadankeena ciidamo nabad ilaalina joogaan. Hadda barnaamijka cunaqabateynta ee hubkay saarnaa ee laga qaaday, Soo qayb kama noqon karto in ciidanka beri wadanka ay la wareegaan kooxaha khawaariijta meel kastay joogaan laga saaro?
Mar haddiiba cunaqabatayntii hubkana laga saaray, Soomaalidu waa dad aad iyo aad iyo aad duntooda u fiicanta, waa dad muwaadiniin ah, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku af ah, waa dad isku diin ah. Wax ay ku kala fogaanayaan oo dambe ma jirto. Ciqaab aan soo marnay oo nala soo ciqaabayna, tii ugu adkayd waxay ahayd in dalkeenna dhexdiisa nalagu ilaalinayo oo nalaga ilaalinayo, annaga oo ummadda dalka iskale ahayd.
Dadka iska lahaay wadankii aan nahay.
Dhibaatada ugu badnayd iyo ceebta aan soo marna taasay ahayd. Wixii kale oo ka dhashay arrimahaasna waa wax cashar loo noqon doono oo aan ka faa'iidaysan doono. Waxaan rajaynayaa marka Soomaaliya inay hanato guusheeda, inay ku naalooto oo ku faraxdo oo u dabaaldegto oo u damaashaado oo ay ilaashato oo ay ku fara adeegto.
Marka wadanka waxaa la isdhihi karaa ATMIS-ka.
Ciidamada kale ciidamada kale ciidamada ATMIS jooga hadda Soomaaliya way mahadsan yihiin, waayo xilli caqligii naga tegey oo garashadii naga tagtay oo aan ilowna waxa aan isu nahay iyo waxaan wada nahay iyo waxaan leenahay ayay noo yimaadeen.
Maasha Allah. Oo adag, xil adag. Maasha Allah. Ayayna noo heliyeen.
Wax badanna way nala qabteen, aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waa qaangaarnay, maanta waa xorownay, maanta waxaan gaarnay hiigsigii ugu wanaagsanaa ee Soomaalinimo, ee qarannimo, ee maaragtay sharaf iyo karaamo aan ku heli karno ayaan maanta gaarnay. Sidaa awgeed way ku mahadsan yihiin, iyaguna dalalkoodii bay ku noqon doonaan. Booska ay fadhiyaanna wiilal Soomaaliyeed ayaa fadhiisan doona oo lagu bedeli doonaa. Ciidan qaran oo matala ummadda Soomaaliyeed oo ka difaaca dhibaatada ayaa bedeli doona. Soomaaliyana wixii hadda ka dambeeya horay u soconaysaa. Guul ma ogiye, dib u dhac iyo dhibaato iyo hagardaamo midna loogama yaabo, sababtoo ah ummadi markay tashato,
Ayay markaas wax qabsan kartaa.
ummadi markay tashato cid walbaa ka baqaysa.
Sax.
Dad badan oo markii hore kugu dhiiranayay inay ku dhacaan, inay ku dulmiyaan, inay kugu maleegaan shirqool, inay wax walba kugu sameeyaan, xataa Shabaabka maanta qaranjab baa ku dhacay. Colaad uga weyn ama dhibaato uga weyn oo soo food saari lahayd ma jirto. Inay Soomaaliya u madax bannaan tahay, inay ciidankeedu dal iyo mataqaanaa dhul iyo cir iyo wax walba ay mas-uuliyadda iyagu ay maaragtay ka yihiin oo dalkooda ay ilaashanayaan. Waa maanta marka maanta ay u bannaan tahay ayaga laftigooda inta haraadiga ah inay isdhiibaan oo isu soo dhiibaan dowladda, waayo meel dambe ay ku gaba karaan iyo meel dambe u hartay ma jirto. Mar haddii fursad ay haystaanoo haddee annaga inkastoo ay dhibaato badan nagu haysteen oo dhibaato badan nagu hayeen, haddana waa dhalnay oo hooyooyinaana.
Weli fursad ay haystaan aan leedahay.
Waxaan rajo ka leenahay inay isdaba qabtaan, waxaan rajo ka leenahay inay la soo midoobaan dowladooda oo ay wixii ay geysteenna Ilaahay uga tooba keenaan, waayo dembiyada la galay ee Shabaab iyo dhagarta ay ka gashay Soomaali oo ay diinta ugu soo gabatay oo ay ilmaha ku maandoorisay oo ay balaayada ugu fashay oo xumaan kasta oo xaaraan ka ah dhulka in lagu sameeyo oo qof islaam uu ku sameeyo ay bannaysteen, waxa ay kaga badbaadi karaan inay Ilaahay subxaana watacaala isu dhiibaan oo ay cafi weydiistaan, ummadda Soomaaliyeedna ay cafi weydiistaan.
Sax.
Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya way xorowday, way ka xorowday dhibaatadii. Inta maanta soo gaartay oo cimrigeeda Ilaahay uu soo gaarsiiyeyna, intii dhimatayna Allah u naxariisto oo aan guushaan soo gaarin oo wakhtigoodii dhammaaday, Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatu Fardowsa in Ilaahay ugu bishaareeyo. Inta nool na waxaan Ilaahay uga baryayaa inay guushaan kuwii ku gaara sacaado iyo sharaf iyo karaamo in Ilaahay ka dhigo oo ay sii maaragtay weynaato karaamadooda, ay sii weynaato sharaftoodu, ay sii korto oo ay sii kobocdo wadaniyadooda iyo soomaalinimadooda.
Sax.
Soomaaliya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhegaheenna waxaa kusoo dhici jiray muddo badan xumaan, waxaa kusoo dhici jiray argagax, waxaa kusoo dhici jiray waxaan ka naxno, laakiin maanta waxaa kusoo dhacay wax farxad leh. Labadii guulood oo isku xigay oo guushii ka horreysatanna waxay ahayd inaan ku biirnay East Africa Community, inaan ku biirnay oo de Soomaalidu waa taqaaniinoo annaga Soomaali haddaan nahay adduunka dadka ugu socodka badanaana.
East Africa ku biirista. Socdaalkeena aada u badan.
Dad meel fadhiistaba ma nihin. Adduunka meeshaa tagtana qof Soomaaliyeed ayaad kula kulmaysaa. Markaad la kulantana waxa kaaga sii daran inaa adigu dhashay iyo inuu asagu ku dhalay oo kale ayaa isu qaabilaysaa, waayo ummad isku dhiigahoo aan kala dhaqaaqayn oo isjecelaana.
Dhaqan isku diin
Marka sidaa isku jecelnahay in Ilaahay maanta haddana noo sameeyey fursaddii aan ku dhexgeli lahayn dowladaha iyo dalalka dariska aan nahay oo East African Community-ga, oo aan uga dhex faa'iidaysan lahayn oo aan uga ganacsan lahayn. Ilaan fariisan mayne annaga Soomaaliyana la yidhaahdahay, waa soconaynaa, meeshaan tagnaba aan maaragtay wax ula wadaagi lahayn.
Waan soconaay.
Iyadana waa fursad runtii aad iyo aad u wanaagsan, waana wax Ilaahay subxaana watacaala looga mahad celiyo. Waxaana ugu maaragtay hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida nafhornimada ah uu si isla eg oo aan kala go' lahayn uu uga shaqaynayo, dhinacna gacanta midig uu uga hayo amniga iyo difaaca iyo la dagaalanka khawaariijta, dhinacna horumarka iyo wax la qaybsiga qaaradan Afrika iyo adduunweynaha. Waa runtii wax aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu ah guul iyo nasiib, waana waxay ka ducayn doonto weligeedna ay sugaysay, aadna ay ugu faraxsan tahay.
Waa tahay gudoomiye, marka wax la sameynayo waxay leeyihiin caqabado ayaa iska dhici kara. Marka cunaqabateyntii 31 sano kadib Soomaaliya laga qaaday, hirgelitaankeeda ma laga yaabaa in dhan kale anagoo fiirinayno in wax caqabado ay nooga imaan karaan?
Horta dhib badan markay dadku soo maraan, inna maca alcusri yusra, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Cusriga yusri baa ku xiga.
Maasha Allah.
Marka Soomaaliya dhib badan bay soo martay, tajriibaad fara badan iyo imtixaanaad bay kasoo gudubtay. Waxaan qabaa guushan inaysan caqabad keeni karaynin, waayo caqabad ka hor imaan kartaaba ma jirto. Caqabadii hore usoo laysanay, horaan usoo marnay, wixii dhibna soo gaaray iyo wixii rafaadna soo gaaray iyo wixii aan soo marnay oo Ilaahay subxaana watacaala na soo gudbiyeyna, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa in guulaha bilowda ee isxiga oo tii deyn cafintuna ay ku xigto, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida ay dowladdu sheegtay, inta aana sanadku dhammaanin oo hal bil keliya hadda wax berberiye ka dhiman ay maaragtay ay ka dhiman tahay. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya guushaasi inay hore ugu socoto. Ciddii maanta de wax laga hor yimaadaana maba yaallaan. Ma dagaalka khawaariijta laga hor imaan karaa? Khawaariijtu waxay dalkan ku sameeyeen iyo dunuubta ay naga galeen wax la soo koobi kara ma ah. In lala dagaalamaana waa xaq, dowladduna inay horseed u noqoto waa xaq, waayo dowladi maxay u dhisan tahay? Danta shacbigeeda u dhisan tahay, danta ummadeeda u dhisan tahay. Wixii danta ummadeeda inay horseed ka noqotay u joogtaa. Marka in dowladdu hogaamiso waa wax xaq ah, shacbiguna ay ku raacaan oo garab istaagaan oo sidaa lagu sifeeyo dalkan. Dalka markii la sifeeyana horumarkiibaa biloobanaya, wax soo saarkiibaa bilaabanaya, iskaashigiibaa bilaabanaya, wax la qaybsiga adduunkaa bilaabanaya. Wadan waxaan degannahay barwaaqo sooran ah iyo meel istaraatiijig ah oo adduunyada micno weyn iyo qiimo weyn ugu fadhida. Waxayna anaguna ku xisaabtamaynaa, adduunkana wax kula qaadanaynaa. Haddaan nahay Soomaali, wixii dhibna soo maray waa ka mayrashadoodii guulaha dhalanaya. Caqabad hadda Soomaali hortooda taallaa aniga iima muuqato.
Waa tahay gudoomiye, waxaa taa gudoomiye ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Bal ka waran guushan maanta Soomaaliya ay gaartay, sidee u arkaan haweenka?
Runtii way iskugu hambalyeeyeen haweenka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xaflado badan ayaa soconaya oo maaragtay maalinta berito laga bilaabo ka bilaaban doona magaalada Muqdisho, oo ay isugu soo bixi doonaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, iyada oo lagu taageerayo guushan lama iloobaanka ah ee ah qaadashada calanka Soomaaliya la mid ah, xureyntii dalka la mid ah, gobonnimadii iyo madax banaanidii ummadda Soomaaliyeed dib u soo dhalatay. Waxaan rajaynayaa marka guushaasi inaan ku fara adeegno qof waliba oo muwaadina oo Soomaaliya inuu gacmahiisa uu ku ilaaliyo oo uu ka difaaco wixii keeni kara inay wiiqanto, waayo guushaani waa guushii sharafteenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna kaamili lahayd. Haddii marka aan u ogolaano in cadow naga soo farageliyo, waa annagoo isu ogolaanay inaan adduunyada iskaga tagnay. Sidaa darteed Soomaaliya way dhaqaaqday, Soomaaliya way guulaysatay, dowladda Soomaaliyeedna waxay asiibtay hoggaankii iyo ammaanadii loo dhiibay inay sidii ugu fiicneed oo ugu mudneed ay uga shaqayso, dadka iyo dalkana ay dantooda u taagan tahay 24-ka saac. Annagana waxay taasi nagu abuureysaa kalsooni buuxda inay naga hesho dowladdu, taageero buuxda inay naga hesho dowladdu, garab istaag buuxa inay naga hesho dowladdu, waayo dowlad la'aani adduunkan cid ku noolaan kartaa ma jirto. Waxaanan aaminsanahay In Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya ay u gudbayso inay la tartanto dadka dayax gacmeedka adduunka u dirsanaya, ee samada u dirsanaya, ee technologyga ku tartamaya, ee gaaraya in adduunyadu sahan iyo waxqabad iyo wax soo saar ay ku dhisan tahay, inaan noqon doono dadka ugu horeeya biidnillaah, Ilaahay idankii. Caruurteenna, caruurtooda, caruurtooduna inay sacaado iyo wanaag iyo karaamo iyo sharaf adduunyada ku joogi doonaan, insha Allah.
Waa tahay, ugu dambeyn gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Gudoomiye, waa kaaga mahadcelinaa qiimaha iyo qadarinta aana siisay. Fariintaada ugu dambeyso markaa la wadaagayso bulshada ku daawanaysa kuna dhageysanaysa.
Waa mahadsantahay Amine Yarey, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa fursadda tan mar labaad. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa, waxaan ugu hambalyeynayaa, waxaan dareenkayga la wadaagayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed sida ay maanta ugu faraxsan yihiin guusha aan gaarnay. Guushaana iskama imaan, waxay ku timiday wadajir, waxay ku timiday iskaashi, waxay ku timiday Soomaaliya oo page cusub oo taariikhi ah uu u bilowday, oo ka baxday mugdigii oo gashay iftiinkii. Soomaaliya oo maanta xor u ah inay diyaarado miiga iyo gujisyada badda biyaha hoostooda ku socda iyo awood ciidan oo caabisa cadowga oo dalka iyo dadkaba ilaalisa inay dhisato oo samaysato u madax bannaan. Runtii waxay la mid tahay xorriyaddii aan qaadanay oo kale 60kii ayay la mid tahay. Waxaa loo baahan yahay marka shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood inay u soo baxaan, inay maaragtay u ciyaaraan, in calamada loo lulo, in ubaxyo lasoo qaato iyo ciidanku hananayaan in Soomaaliya aan cadow soo geli karin oon lasoo ducaducaysan karin cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Waxaan ahayn hilbo bisil oo meel iska yaalla oo sidii la doono laga yeelo, laakiin maanta waxaan nahay.
Waa tahay, aada ayaa umahadsan tahay gudoomiye. Dhageystayaal, daawadayaal, waxay ahayd gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Kabale, oo barnaamijka marti noogu ahayd, isla markaana nagala qaybgalaysay 31-ka sano kadib Soomaaliya guushii ay ka gaartay in cunaqabateyntii hubka saarnaa laga qaado. Barnaamijkan barnaamijka xiga taliya dambe aan kulmi doono hadduu Eebweyne ka raali noqdo, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.